Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agab taangiyada biyaha lagu shubto waxay ku wareejisay qaar ka mid a xoolodhaqatada ku dhaqan gobolka Saraar. Ugu horreynba, mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdirashiid Riyaraac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Master Cabdigurey oo weheliyey barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkani waxay booqdeen marshuuca beeraha iyo xoolaha isugu jira ee Bardaxaaxle oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waana kan mas-uulka isagu ku tabcay marshuucaasi oo ka xog warramaya baahiyaha marshuucani ilaa hadda ka dhiman. Sidoo kale, wasiiru dowlaha Xanaanada Xoolaha, barasaabka gobolka Saraar iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka dareen celiyey baahiyaadka ka dhiman marshuucaasi, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay dhammaystiri doonaan.
Xoolaha iyo deegaankaba sidaa uu sheegayna, ninkani si fiican buu meeshan wax uga qabtay. Beer wanaagsan baa meeshan ka beeran. Wixii laga qaban karo xagga dayactirka ceelkana waa u socnaa oo wasiirka iyo agaasimuhu way u socdaan.
Sidaanu dee halkan ku aragnay, ceelkani wuxuu ku yaalaa riigani meel muhiima oo laba dhexaada oo dee loo soo arooro oo dadku aada ugu baahan yahay. Waxaa kaloo ka muuqataa ninka halkan leh hadlayay inuu dadaal badan sameeyey oo ku beeray. Runtii beer aanan islahayn meelahan baba ku taallaa.
Aka waxaa noo bilaabmay gobolka Saraar. Goobtii u horreysay baanu joognaa oo ah Bardaxaaxle, riigga iyo beerta. Beertanu ama riigganu wuxuu koobsaday biyihii iyo beertii iyo xoolihii intaba uu ku haystaa ninkan halkan. Xoolaha iyo degaankuna de way ka cabaan oo waa dhul xoolahana loo diyaariyey. Annaguna intaanu maanta taakulayn karraa waa intaas, inaanu taangigaa biyaha ku taakulayno. Waxaan leenahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha iyo ciddii wax la qaban karta ee dhiirigelin u samayn karta dhulka noocana iyo dadka tacabka sameeyey noocaasa inay runtii soo maraan.
Iyagoo ugu dambayntana ku wareejiyey agabkii lagu talagalay ee lagu kaydin lahaa biyaha, kaasi oo ka qaybinayaan deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kale, wafdigan ballaadhan oo horkacayay wasiiru dowlaha Xanaanada Xoolaha oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay soo kormeereen xarunta guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dhismaheedu haatan ka socdo gudaha magaalada Caynabo, iyo sidoo kale xarun Wasaaradda Xanaanada Xooluhu leedahay oo ku yaala gudaha degmada Wadamago. Jaamac Booda Cadee, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.